Maadaama odayaasha wadani ah ka tirsan tahay, aragtida ilaan adduunkuniyo ilbaxnimo iyo aqoon iyo mogtay si kalea loo fekeraa. Xilligii colaadaha waa laga wada gudbay, tanaasul baa loo wada gudbay, wax kala goosasha loo kala gudbay. Marka annagoo Soomaaliya oo isku af oo isku dhaqan oo isku diin oo isku sinjiya, hal sinjiya, inaan heshiin weyne ceeb bay nagu tahay oo wax kala goysan weyno oo weliba adduunku tusi weyno inaan qadiyada waaweyn xallin karno. Kula muuqataa xilligeedii in la joogo inay Somaliland gorgortanto oo dowladda federaalka Soomaaliya hor fadhiisato si dhammaystiran, kabacdina ay ku gorgortanto caasimadda, awoodo dastuuriya, dhaqaale, mansabyo kaloo siyaasiya intaba oo ay qaadato, kabacdina aan halkaa ku xallinno kala duwanaanshaheena Soomaalida ee Geeska Afrika?
Niow walaal, dee dowladdan cusub waxay qaadan doonto kolley dee anigu ma sheegi karo, laakiin anigu ra'yigaygan kula wadaagayaa oo arrintaa maaragtay caasimadda inay qaadatay iyo dee caasimad waanu haysanaa, Hargeysa noo caasimada. Annagu caasimad uma caasimad Soomaaliya oo nala siiyo dee wax weyn uma aragno. Masab Soomaaliyana baahi uma qabno. Soomaaliyana runtii uma aragno maaragtay inaanu dowlad wada wadaagi karno ama aanu isku sii dowladda u aragno. Aragtida ay reer Soomaaliya dowladnimada u haystaan iyo aragtidaan u haysana ayaa kala duwan. Markaas sidaa daraaddeed an waxaan qabaa inaan maaragtay aan waxba la wada yeelan karin baan qabnaa. Oo Soomaaliya iyo in wax la wada yeesho arrinkaasi option reer Somaliland uba yaalla maaha runtii. Oo marka dee reer Soomaaliya marka option uu yaalla meesha in reer Soomaaliya wax lala yeeshaa ayaa dee waxaa laga wada hadlaa. Laakiin dee Soomaaliya waxba kama jiraan walaal, waxba kama jiraan, Jibriil.
Waay, halkaa igu jooji, Awliyow. Haye Awliyow, halkaa igu jooji, aan kugu soo laabto.
Hal qodob baan kugu darayaa walaal Jibriilow. Puntland Soomaaliya aasaastay 34-kaa sanadee Somaliland lahayd waanu waddan gooniya baanu nahayba, Soomaaliya ayay ka mid ahayd. Maxay ku heshay? Hal mashruuc kuma helin, hal waddo kuma helin, scholarship kuma hesho, wax allaale waxay ku heshaa ma jirto. Marka niyow dadkan Soomaalida ku soo celceliya Soomaaliya inaad wax la qaybsataan baa idiin fiican, 34 sannadood baad cidla joogteen, Puntland maxay ku heshay Soomaaliya? Yani dad waxaad moodaa inay la hadlayaan aan waxba kala garanayn. Marka niyow arrintaasi arrin macnale maaha oo macnaa samaynayso dood noqonaysa.
Aad baa umahadsantay, Awliyo. Soo dhowo guddoomiye, waa kugu soo laabanaya. Waxaan rabaa Abwaan Daahir Socdaal baa nagu soo biiray.
Yow, horta marka koowaad waa soo dhaweynayaa.
Baaqaaga Somaliland.
Ha, aad baan usoo dhaweynayaa dadkaasi inay si nabadgelyo ah inay doorashadooda ku qabsadaan. Waa mabda dad ay wataan, ha xumaado, ha fiicnaado, aan taageersanaado, aan diidanaado, qofka doonaa ha taageersanaado, kii doonaa ha diidanaado. Markii danta laga eego waxa weeye waa nabad wey dadkaas dhexdooda, waayo waa ogeyn qalqiishii iyo wixii jiray ilaa iyo meeshii laysla gaaro waa ogeyn. Dadkuna waa dadkeennii, dhiigooduna waa dhiigeennii markii caadifada laga baxo. Taas weega intaa waana hambalyeynaya oo qodobka koowaad. Qodobka labaad, anigu midaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego guud ahaan, midna inaan u sheego dadka muxuu ahaa aaminsan mabda'a go'itaanka ama Somaliland. Waxaan rabaa inaan idhaahdo qof kasta oo yimaada meeshaas, mathalan hadda cidda soo socota oo arkaynaayo waa Ciro, 80% aragtidayda inaan lagu eedaynin berrito goosigiibuu keeni waayey, aqoonsiguu keeni waayey. Mid aan isku dayano ma jiro, hadduu Siilaanyo yahay iyo haddii uu Daahir Riyaale yahay iyo haddii uu Muuse yahay. Haddana wuu isku dayi doonaa ninka la yidhaahdo Ciro. Ha ku eedaynina, waayo gidaar baa hortaagan aan la dhaafi karin, aan la mari karin. Qofka aaminsan gidaarka waa la jebin karaana oo waa wax sahlanna. Waxaan leeyahay imisaan maqrib seexdo, masasa iyo jaqeeno, mawjadii ay ila boodo, markii waagu dilaacay anigoo mura toosay mariyaa macno leh. Ha dhibin naftaada, isaga qofkana ha dhibin oo ha eedaynin. Mabda'an aad xambaarsan tahay, xambaarsan ee kugu hogaaminaya, gidaar weyn baa ku hor dhisan oo uusan dhaafi karin. Xarga adag baa meeshan yaalla, wixii ragga hore dhaafi waayeen baa meesha yaalla. Markaa Ciro yaan berri lagu xagxaganin iyo kan ka dambeeya, adigoo weli mabda'aaga aaminsan.
Gidaarkaasi maaha gidaar sahal lagu jebin karo, gidaar la jebin kara ma aha. Sharci baa ku qodobaysan, ku xiran, taariikh baa ku xiran. Sidaad u dhigatana taariikhdu maaha iyo rabitaankaaga, gungaarna ma noqdo adiga rabitaankaagu, laakiin waaqicaa noqda. Marka hortaas waa ka waanaya inan ka yimaadaba berri lagu eedayn.
Maadaama odayaasha ay wadani ah ka tirsan tahay, aragtida ilaan adduunkuniyo ilbaxnimo iyo aqoon iyo mogtahay si kalaa loo fekeraa. Xilligii colaadaha waa laga wada gudbay, tanaasul baa loo wada gudbay, wax kala goosashaa loo kala gudbay. Marka annagoo Soomaaliya oo isku af oo isku dhaqan oo isku diin oo isku sinjiya, hal sinjiya, inaan heshiin weyne ceeb bay nagu tahay oo wax kala goysan weyno oo weliba adduunku tusi weyno inaan qadiyado waaweyn xallin karno. Kula muuqataa xilligeedii in la joogo inay Somaliland gorgortanto oo dowladda federaalka Soomaaliya hor fadhiisato si dhammaystiran, kabacdina ay ku gorgortanto caasimadda, awoodo dastuuriya, dhaqaale, mansabyo kaloo siyaasiya intaba oo ay qaadato, kabacdina aan halkaa ku xallinno kala duwanaanshaheena Soomaalida ee Geeska Afrika?
Niow walaal, dee dowladdan cusub waxay qaadan doonto kolley dee anigu ma sheegi karo, laakiin anigu ra'yigaygan kula wadaagayaa oo arrintaa maaragtay caasimadda inay qaadato iyo dee caasimad waanu haysanaa, Hargeysa noo caasimada. Annagu caasimad uma caasimad Soomaaliya oo nala siiyo dee wax weyn uma aragno. Masab Soomaaliyana baahi uma qabno. Soomaaliyana runtii uma aragno maaragtay inaanu dowlad wada wadaagi karno ama aanu isku sii dowladda u aragno. Aragtida ay reer Soomaaliya dowladnimada u haystaan iyo aragtidaan u haysana ayaa kala duwan. Markaas sidaa daraaddeed an waxaan qabaa inaan maaragtay aan waxba la wada yeelan karin baan qabnaa. Oo Soomaaliya iyo in wax la wada yeesho arrinkaasi option reer Somaliland uba yaalla maaha runtii. Oo marka dee reer Soomaaliya marka option uu yaalo meesha in reer Soomaaliya wax lala yeeshaa ayaa dee waxaa laga wada hadlaa. Laakiin dee Soomaaliya waxba kama jiraan walaal, waxba kama jiraan, Jibriil, waad ogtahay.
Waayo Halkaa igu jooji, Awliyow.
Adigu
Haye. Awliyow, halkaa igu jooji, aan kugu soo laabto.
Hal qodob baan kugu darayaa walaal Jibriilow. Imika Puntland Soomaaliya aasaastay 34-kaa sannadeed Somaliland lahayd waanu waddan gooniya baanu nahayba, Soomaaliya ayay ka mid ahayd.
Haye.
Maxay ku heshay? Hal mashruuc kuma helin, hal waddo kuma helin, scholarship kuma hesho, wax allaale waxay ku heshaa ma jirto. Marka niyo dadkan Soomaalida kusoo celceliya Soomaaliya inaad wax la qaybsataan baa idiin fiican, 34 sannadood baad cidla joogteen, Puntland maxay ku heshay Soomaaliya? Yacni dad waxaad moodaa inay la hadlayaan aan waxba kala garanayn. Marka niyo arrintaasi arrin macno le maaha oo macnaa samaynayso oo dood noqonaysa.
Aad baa umahadsantahay, Awliyo. Soo dhawow guddoomiye, waa kugu soo laabanaya. Waxaan rabaa Abwaan Daahir Socdaal baa nagu soo biiray.
Yow, horta marka koowaad waa soo dhaweynayaa.
Baaqaaga Somaliland.
Ha, aad baan usoo dhaweynayaa dadkaasi inay si nabadgelyo ah inay doorashadooda ku qabsadaan. Waa mabda dad ay wataan, ha xumaado, ha fiicnaado, aan taageersanaado, aan diidanaado, qofka doonaa ha taageersanaado, kii doonaa ha diidanaado. Markii danta laga eego waxa weeye waa.